War degdega daawadayaal, saad aragteenba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa gudaha u galay howd hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Nala daawada ciidanka oo ka duldhacay talis weyn oo nabadiidka argagixisada ah Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo weeraray tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka aynu ka helayna deegaanadaasi ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo garab ah iyo kooxda argagixisada ah Al-Shabaab uu ku dhexmaray deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saad muuqaalada hordhacaba aad ku aragteen, ciidanka ayaa weeraray bara kontarool iyo fariisimo nabadiidku ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Jilib, waxayna ciidanku ku guuleysteen inay burburiyaan talis xooggan oo kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidamadu waxa ay ku weerareen baro kontarool iyo fariisimo kooxaha argagixisada ah ay ku lahaayeen halkaasi, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay gebi ahaanba cagta mariyaan kooxdii halkaasi ku sugnayd. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay guud ahaanba deegaanada nabadiidku ay ka arrimiyaan in ay cagta mariyeen ayna ka sifeeyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka hordhaca ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in howlgalladii maanta ka dhacay degmada Jilib lagu dhaawacay horjooge Kabakutu, horjooge sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, horjoogahaasoo lagu magacaabo Fu'aad Shongole. Waxayna wararku sheegayaan in horjoogaha uu ku dhaawacmay dagaalkii Jilib, dagaalkii ka dhacay deegaanka Gudhaa, balse wararka aanu xaqiijinay ayaa waxay sheegayaan in horjoogahu ku dhaawacmay dagaal maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayay ciidamadu waxa ay ku guuleysteen inay tirtiraan ama ay cagta mariyaan guud ahaanba saldhigyadii kooxda argagixisada ah ay ku lahaayeen halkaasi, waxayna sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen in dhowr jaha oo ka tirsan tuulooyin deegaano hoostaga degmada Jilib ay gaaraan. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in howlgalladii maanta ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Jilib ay ciidamadu ku guuleysteen hub iyo saanado militari inay kasoo furtaan kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanku ay sidoo kale ay ku guuleysteen dhowr jaha oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe in ciidamadu ay halkaasi ku weeraraan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid aada u qorsheysan ayay ciidamadu sidoo kale waxay hub iyo saanado militari ay kasoo furteen kooxihii argagixisada ahaa, iyadoona ciidamadu ay gubeen gaari weyn oo booyad ah oo ay lahaayeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, biyahana ay ku qaadan jireen. Sidoo kale ciidanka ayaa soo furtay maxaabiis dadka deegaanka ah oo degmada Jilib, waxayna ciidanku sidoo kale maxaabiistaasi ay ku guuleysteen inay kasoo furaan xabsiyadii kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay ku xirxireen dadkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ciidamaduna ay ku guuleysteen in talisyo waaweyn oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Jilib ay ciidanku ay cagta mariyeen. Duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah ayaa sidoo kale la socday, waxayna ciidamadu sidoo kale ay ku guuleysteen in halkaasi ay gacan ku-haynteeda ay la wareegaan. Mid ka mid a dadka deegaanka aynu xiriir la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey inuu dhegihiisa uu ku maqlayay duhurnimadii maanta ilaa maqribnimadii caawa daryanka hubka culus ay isdhaafsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa Jubbaland iyo kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab. Wuxuu xusay in duqeymo xoogan uu dhegihiisu ku maqlay, isagoona sheegay in dagaalku uu ahaa mid aada u culus. Wuxuuna goobjoogahan inoo xaqiijiyey in gebi ahaanba kooxdii halkaasi ku sugnayd ay ciidamadu ku guuleysteen inay ka sifeeyaan deegaanadii nabadiidku ay ku dhuumaaleysanayeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen jihooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe inay gacanta ku dhigaan, waxayna ciidanku sidoo kale dhowr jaha oo ka tirsan degmada Jilib ay weerar culus kaga qaadeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalladii maanta ay ahaayeen kuwo aada u culus, waxayna saraakiishu carabka ku dhufteen in jihooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Jilib ay ciidanku ka weerareen koox iska abaabuleysay oo ka tirsaneed kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab. Dagaalka oo bilowday barqinimadii maanta ilaa waxa uu soo gaaray 6dii maqribnimo ee caawa ama saacadda Geeska Afrikada, ama saacadda Geeska Afrikadu markay tahay 6dii maqribnimo, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay ka sifeeyaan kooxdii nabadiidka ee Al-Shabaab deegaanadii maanta ciidamadu ay kula dagaaleen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guud ahaanba haatan bartii lagu dagaalamay ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiisha Jubbaland, waxaana haatan deegaano ka tirsan Jubbooyinka ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanku ay haatan dhowr jiha oo ka tirsan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhana kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, iyadoona guutada Danab ee halkaasi ku sugan ay dhowr jiha ay kaga qaadeen dagaallo culus tuulooyin hoostaga deegaanka Baarsanguuni. Jubbada Hoose ayay ciidamadu sidoo kale howlgalla ay ka sameeyeen isla Baarsanguuni ka tirsan, waxayna ciidamadu halkaasi ku qaarijiyeen 14 dhagarqabo oo ka tirsan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Duqeymo xoogan oo dhanka cirka ah ayaa sidoo kale halkaasi laga sameeyey, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen jihooyin kala duwan oo ka tirsan deegaanadaasi in ay ka sifeeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Jubbada Hoose waxaa si xawli dardar looga soconaya howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gubaan gawaari dagaal oo ay lahaayeen kooxda nabaddiidka ah. Haatan idinla hadlaya ciidanku waxa ay ka dagaalamayaan tuulooyin howda ah hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dagaalka oo ahaa mid si weyn u culus ayay ciidamadu waxay ku guuleysteen in sidoo kale ay deegaanadaasi ka sifeeyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inu xiriir la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in xawliga howlgalka uu ka socdo tuulooyin hoostaga degmada Jilib, waxaana talisku uu xusay ama saraakiisha ay xuseen in xiliyada soo aadan ciidamadu ay gacanta ku dhigi doonaan fariisimo iyo deegaano nabadiidku ay kaga sugan yihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan oo ah mid si weyn u culus ayay ciidamadu waxay sidoo kale ay ku guuleysteen in goobo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay gacantu ku dhigaan, waxayna sidoo kale ay ciidamadu xuseen in saacadaha soo aadan ee deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay kala wareegi doonaan kooxaha khawaarija Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey gulufyo xooggan oo ka dhan ah kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab, waxayna ciidanku ay ku guuleysteen in goobo badan ay ka nadiifiyaan nabadiidka. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanku haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka wadaan deegaano iyo tuulooyin dhaca Jubbada Hoose, khaasatan deegaanka Qowqaani, waxayna ciidanku halkaasi ka wadaan abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ciidanka ku bogaadiyey guulihii ugu dambeeyey ay ka gaareen dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay cagta mariyeen dhowr fariisimood oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalladan ka soo cusboonaaday Jubbaland waa howlgallo ka duwan howlgalladii hore ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankuna waxay saanado iyo hubkii ugu badnaa ay ka furteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay dhaawaceen dagaalkii Gudha ama ay dhaawac culus u geysteen Fu'aad Shongole oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay dilaan horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ina Shongole waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha ugu khatarsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, wuxuuna u qaabilsanaa dhowr sano ka hor gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna waxa uu ku sugan yahay Jubbooyinka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan Fu'aad Maxamed Qalaf in dhaawac culus uu soo gaaray, ayna nabaddiidka argagixisada ee Al-Shabaab ay u jiiteen howdka deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Dagaaladan ka soo cusboonaaday Jubbada Hoose ee Jubbada Dhexe waxa ay ka mid yihiin dagaaladii ugu xoogganaa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidanka maalmihii ugu dambeeyey ay ku guuleysteen dhabarjab adag inay gaarsiiyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli iyo dardar looga soconayaa gulufyada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Ciidankuna waxa ay jab xoogan ay gaarsiiyeen nabadiidka, waxayna deegaano badan ay ka farmaroojiyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordha howlgallada culus ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena Galcad ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku kusoo gaaro, meel dheer inoo gaarsii. Waa mahadsantiin.